Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarsuqu altayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana." Rasuulka sal ly salam wuxuu yidhi: haddaad Ilaahay sida xaqa ah oo dhabta ah aad u tala saarataan ama u tala saaran laheedeen, Ilaahay wuxuu idinku arsuqi lahaa sida tayrka uu arsuqo kale, shimbirka. Shimbirka subaxda uu soo kalahaa, calooshiisa isagoo u buuxda noqona, isagoo cidlo wax ku ogeyn uu soo dheelmanaa, haddana ku noqonaa isagoo calooshiisa buuxda gurigiisa ku noqonaa. Maxaa jira? Waxaa laga helay xaqa tawakul. Anagana saasoo kala noqonaya. Rasuulka sal slam mithaalkaas uu noo tusay: larazaqakum kamaa yarzuqu altayr. Aayad kale fi suurati Furqaan, Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut wasabbix bixamdihi wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira." Ilaahaysaa tala saaray Muxamedow, watawakal tala saaro, cala alxayi aladii, rabbigii xayga ahaa ama macbuudkii xaqa ahaa aan dhimanaynin, rabbigaas taladaa u dhiibo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax la tala saarta Ilaahay u xaqnimo badan, Ilaahana mudan. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Da Ilaahay tala saarta haddaad mu'miniin tihiin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Xarfu shardigu ku xiray in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin Ilaahay tala saarta. Haddaa kaloo dahee dee mu'miniin haddaad dhaheen Ilaahay ma tala saaranaysin waysa ma aha. Laakiin haddaad mu'min tawakul, mu'min xaq ah oo dhab eh aad tahay, nadiif ah, tawakulkaaga Ilaahay dushiisa subxaana wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa inaan nolol ka helo yaqiin dhab ah, aan tuurno yaqiinta faasidada ah, aan tuurno. In sha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala sayakuunu macana in sha Allah. Wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Faafiya kheyrka, share gareeya, like lufta channelka, YouTube channelkeena Liibaan 25. Dee asxaabta lagu xiran kulli inaa share garaysin idinka codsanaynaa. Share gareeya, like saara, comment ka bixiya, subscribe-kiina iloobina, markaas waa kii hoosha dhan lagu wadi waayo kasta dad badan saas u gaaro insha Allah. Gambaleelka ku siiya dee waa taqaaniin insha Allah shaqadiina. Marka maalintaa idin wacnaato insha Allah, ma idinka tegin, waxaa idinku dhaafaynaa idinku sii oo nabadgeliya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daa'imiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.